Qiso yar oo cajiib ah. Qisadan waxay ka dhacday waddanka Niger. Waa gabar la qabo oo ninkeedii maqnaa ayaa waxay xumaan la samaysay nin kale oo ninkeeda aan ahayn. Iyagoo isku galmoonaya ayaa ay isku dhegeen, waxayna isku dheganaayeen muddo hal maalin ah, muddo hal maalin ah iyagoo isqarinayay. Waa la ogaaday maalinkii labaad, waxaana la geeyey isbitaal. Cajiib, qisadan qiso cajiib ah. Daawad, si aan usii tabin qisadan, like sar muuqaalka, siina share garee, commentina ku qor subxaan Allah, si Ilaahay nooga koriyo xumaan oo dhan. Qisadan waxay ka dhacday waddanka Niger. Waa gabar la qabo oo ninkeedii maqnaa ayaa waxay xumaan la samaysay nin kale oo ninkeeda aan ahayn. Iyagoo isku galmoonaya ayaa ay isku dhegeen, waxayna isku dheganaayeen muddo hal maalin ah iyagoo isqarinayay. Waa la ogaaday maalinkii labaad, waxaana la geeyey isbitaal. Kadib markii xaalkoodii la arkay, dhakhtarkii ayaa yidhi, waxaan ku kala fujin karnaa operation ama qalliin, qalliinkaas oo labadooda mid ka.